Laan oo ay ka socdeen dagaal lagu hoobtay, lagu rogmaday oo ka socda galbeed. Waxaynu ognahay dagaalkaasi siduu u bilaabmay, idin dib ugu noqon mayno, laakiinse waxa socda ayaan idiin sheegaya. Saaka waxaa dhacay shalay dagaal culus culus ayaa ka dhacay buurta Libaaxyalay laleeyahay iyo agagaarkeeda. Waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa labadaa beelood. Nimankii Isaaqee qaranka sheeganayena waa isku daawanayeen. Shalay waxaan idiin sheegay Habar Awal inay la safan tahay Ciise oo ay shirar uga socdaan Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Taasi waa taasoo dagaalkii shalay dhacay ilaa 100 way dhinteen, 200 iyo dheeraadna waa dhaawac. Hadday dhegaysta, nimankii Isaaqna waa qayilayeenoo waa isku daawanayeen, iyagoo gawdaa isku haya ayaa la isku daawanaya. Waa labadii keliya ahaa ee ku hadhay. Markaas Selel iyo Awdalle saasay idinku daayeen. Sandheere ninkan Hargeysa marba laga diraya, markuu sii socdo guryaa la gubaya, yaa guryo ayaa la gubaya. Markuu soo noqdana dagaalkaa dhacaya. Exactly, waa marya alool oo aan biya iska daahirin. Waa dagaalkii marya alool bartuu ka bilaabmay ayuu taagan yahay. Rasaasta de wuxuu yidhi xuduudu waa xidhan yihiin, ogaada, oo cid soo galaysa ma jiro. Rasaasta iyagaa ka iibinaya labadaba. Dhiig islaameed sida isugu qubanayo aad aragtaan ee ay isku daawanayaan. Waa yahay odayaal yaryaroo masaakiina oo aan qadayn oo aan quraacan ayuu Sandheere warqada ka saxeexanay. Walaa maartaa nabadii baan soo xidhay. Dadkii ay ka go'aysay ugaasyada labada dhinacba lahaa iyo gandayaasha loo tegi maayo. Munaafaqadii ay odhan jireen dee xukun oo qaybi qaybiyo xukun wixii bay wadaan, waxay iyagu ku baaba'een ayay doonayeen dadka kale inay ula tagaan. Haddii aad mooddo qofkan inuu adiga yahay, ka waran? Dadkan isku dhaqan maaha, meeluu ka kala yimi, sidaynu u dhaqanno uma dhaqmayaan. Waayo meel allaale wax allaale wax kalaynu qabanno innaga isku maqan oo qaad baynu isku eryanaynaa. Qaad annagaa muqawood noqonayna iyo annagaa muqawood noqonayna isku haysana. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal markaa haddaba waxaan idiin saarayaa oo aan idin dhegaysiinaya Habar Awal oo iyadu bareedhay Ciise inay la safan tahay.
Waterbox is ready to pair.
Ee wuxuu haddaanay maqraati lahayn oo amaaha aanay ahayn oo aanu codkoodii hayno, Habar Awal oo hanjabaysa ya oo u hanjabaysa Samaroon, aan idin dareensiiyo. Horena waa maqasheen Saylac Ciisaale inay leeyihiin. Ee dhegaysta. Waa yahay, toos baynu saaka.
Yuhuuddu way og.
Dhegaysta Soomaaliya, toos toos ayaa loo wada hadlayaa saaka. Yah.
Qof walba.
Waa yahay, waa yahay, sog waa kanay mee. War wixii meeye idin meeye?
I personally, I don't know anyone from Somalia.
Meeye, meeye nimankii Habar Awal? Toos bay u badheedheen.
Assalaamu calaykum waraxmat
Toos baa loo badheedhay iyada oo aan waxba yaa waxba aan laga qarsanayn ayaa toos laysula hadlaya. Toos toos, ilmaadeerayaalo, toos baa laysula hadlayaa. Toos waxay leeyihiin annagu dagaalkaa Samaroon baa gar daran, iyadana maagtay,
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen, ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen, shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday, daacid maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tallaahi baana yeli. Diyaargaroo baan leeyahay nabadii colaad mid loo keeno reer Awdalow.
Reer Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kii? Deegaanka waa la degaade, anaa la dego, la deegaana. Had bay saaxib ay la leedahay. Geeleegaa daaqa meesha la yidhahdo Saylac iyo Lulughaya oo wafdiga lagu xagaldaacinayo. Colaad iyo nabadkaa qaataan baanu reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaargarowaan cawle.
Marka reer Awdal Somaliland miyaanay ahayn? Maxay tahay colaadaad leedahay way qaateen oo idinla guddoonsanna?
Adeer, way yihiin, balaaya ku shaqaysanaysa. Xeer baa inooga yaallaba, xeer baa inooga yaalla. Somaliland waa la difaacaya, waana difaacayna haddii ahayd bashala billahi karim.
Somaliland ayagii adiguba miynaan isku siin u difaacataan ahayn? Maadaa keligaa difaacanay, Suldaan?
Waa la wada difaacaya haayo. Iyaga wixii daqalda waa la qabanaya. Waxaan wax la aqbali kara maaha. Maalin walba marka Somaliland tallaabo ay u dhaqaaqdo ee ay magaranaysaa tallaabo hore u qaado, haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaata inaanu idinla guddoonsino. Nabadii colaad midu noo keenanay. Xaaladda nabadgelyo darro ee kasoo noqnoqonaysa deegaanada Awdal iyo Salal uma arkaayo inay tahay colaad ka dhexaysa laba beelood, balse waa mid xukuumadeysan oo xukuumadda Somaliland lagu majaxaabinayo weye, mid dowladnimada lagu diidan yahay weeye, mid cadow shisheeye loogu magaranaysaa lagu gacan siinayo weeye. Arrintaasina waxa ay ku tahay Somaliland meelka dhac guud ahaan. Markaan ka hadlo deegaanadaasi oo ahaa dee deegaanadii awalba Somaliland dee marka ay adag tahay lagu baxsanayay, Somaliland maanta inay usoo horseedaan cadow ama ay cadaawad usoo qaadaan marta maanaan filaynin, manaanan eegaynin. Saddex qodob uun baan doonayaa inaan halkan aan ka iftiimiyo oo aan leeyahay. Midna beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasaan doonaya inaan ku idhaahdo. Qodobna ciidamada goobo dadka deegaanada lagu dagaalamaya dhex jooga baan kelmad odhanayaa. Qodobna mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankaasi ay colaadu ka socoto iyo dhaqankoodaan kelmad odhanaya haddii lahaydno.
Haye.
Ugu horeyn, labada beelood ee walaalaha ah waxaa lagu baaqayaa labadiina qoloba horta marka hore shaydaanka iska naara. Marka labaad, nabadgelyada cidna idinku eegi mayno, colaadaasi idinku dulqaadan mayno. In badan baanu idin eegaynay. Qolo waliba soo tasho, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii caawa colaad go'aansatana cudud qaran baan hayaan dagaal geliya caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada difaacaysa, qorigooda iyo xabadooda qaalaa lagu ururayna diyaara baan caawa hayaa. Somaliland maanta waxa ay gashay marxalad cusub, meeshii caalamkay ka mid noqotay.
Oka intaas nagaga filan waayahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaba Soomaaliya, dadka aanu hayna waa kuwa weey, dadka aanu hayna waa kuwa ummaddii la deganayd. Wuxuu u arkaa inuu leeyahay colaad iyo nabad midunoo keen. Horta waxaan u malaynayaa taariikh dambaynu ka sheekayn doonaa haddaynu sii noolaanne. Intaan la hadlayay taariikhda ii geliyey kibir iyo adiyad iyo ay wadaan reerka iyagu. Ninkaasi xundhurta aqoonyahan Ingiriisku ka hadlaya, ninkaan jabaya ya Ingiriiska ayuu joogaa. Wani habra wala Sacad Musa cudud baan hayaa buur. Ilmaadeerayaalow, weli way qoyan tahay, fiidiyoyadiina waa duuban yihiin wixii kaga dhacay Laascaanood iyo eeriyadeedii. Weli qofku haddii aanu maskax lahayn oo leeyahay halkii qorigu, muxuu yidhi Ibraahim Gadhle, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanu kula mar. Bal ummaddii intay nabad iyagu yaaci lahaayeen ee waxa khaldan sheegayna rasaasta iyaga ka imanaya, sidaasay ugu hanjabayaan. Ummad wax lala yeelan karo ma taha. Idinkaan idin diibi hadeeg ma garanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey sida uu isugu dirayo ee ugu hanjabayo, soo ma aragtaan? Samaroon buu socdaa, waayo Waxaa laga soo diray Jabuuti ee cariga Jabuuti. Halkaa maxaa ku haysaa? Waa yahay, rasaastii iyagaa ka iibinaya oo u kala iibinaya, iyaga oo isku maranaya, isku daawanaya. Ma jabayaan mise jabi maayaan? Waxaan u sheegayaa markaa inamada yaryar ee galbeed jooga ee reer bari, iskaga baxa meesha. Waad aragtaan, waa mashruuc, waa marya alool oo qaawan oo sidiisaa weeye. Waa yahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan nimankaa Isaaq ee fidmada wada ee beenta iyo brobagandaa ku nool ee beenta isu sheegaya ee caalamkay ka mid noqdeen iyo United Nationkii baanu fadhinaa. Ilmaadareyaal, waaga beenta beenta. Waayahay, markaad adigu rasaastii ka iibinayso ee isku dirayso, shalay waxaa lagu leeyahay 10 kilomitr bay u jireen halkay isku dilayeen. Wallaahi way qayilayeen oo way daawanayeen, way qayilayeen oo way daawanayeen. Bal markaa qaranka aynu sheegaynaa waa kee? Sandheere ninkan la leeyahay markuu sii socdana guryaha la gubaya, markuu soo baxdana dagaalkaa culus, nabadgelyada uu sheegayay iyo warqadihii uu saxeexay bal meeye? Miyaanay su-aal jawaab u baahanahay? Waa yahay, weli gibishii kama rogin. Taasi waa taa. Bal inaan ka yaree Sacad Muuse ee Ingiriiska ka birikinaasaya ee balaayada ka shidaya gurigooda gelinaya, xagguu ku socdaa? Oo isaga waxba kama gelin dee, waxba ka xumbayn maayaan, waayo dad la adeegsadaa layaa diiriya habaara raashinkii dhacay buu la fadhiya uu Hargeysa kaga karbaashayey. Taasi horta waa qodobo. Waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, waa laysku kiin daawanayaa. Caqli keena oo waxa isku haysaan waa garanaysaane, wada hadla. Wallahi nina meeshiisa uga guurayn ma laha. Uu leeyahay waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, idinka idin taalla ayaa waa hagaag. Imikaba Samaroon iyo Ciisow horaan idinku sheegay. Samaroon baa tidhi Ciise u hiilinaya. Haddaba waa dadka aan dhiiggooda kala qabanayo. Waxaan anaa ka dhashay, diin iyo damiirtoona male, dhiig uunbay qubayaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, idinka ayay idinka go'daa. Dadkaa dhimanaya wax allaale waxay ku dhimanayaan ma jiro, waa bilaa macne. Abeesadii baa iskaga tegaysa meeshan aad joogtaan. Abeesadii yaa doonaysa waxay cunto markaa weynay iskaga carraabayso. Waayahay, waa markayagii Khadarow, waa markayagii miyaad wadaadna? Ma markayagii? Allah, waa markoodii. Allah, 34 sannadood dambada oo manaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow Soomaaliyeed, horta halka wax ay balaayadu ka socotaa waa magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waayahay, ummadda laysku dirayo ee sidaa laysugu dirayo ay leeyihin waxbaanu wada leenahay iyo hanjabaadda laan haddaad maqasho waa isaa. Waa markayagii, nin baa halka ka difaacaya, waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markoodii. Xafladay leeyihiin weligay ma gelin, mana gelayo, waayo been iyo brobagande halkan lala taagan yahay. Soomaaliyu nagu wadaa. Ay waa tahay, taasina waa qodob. Bal Samaroon oo iyaduna hadashay, yaa Samaroon oo iyaduna muraara dilaaca oo ka hadlaysa wixii dhacay iyo ciddii dhigtay iyo sidaay u dhacday iyo waxa wada isuga iyo ninkii. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliyey.
أنا أحبك.
Anaa xubbi buu ku leeyahay waa xaqi. Wallaahi inankaa yaree hanjabayaan la yaaba eere gacan bira macan biraa lagu qabanayaa, gacan biraa sidaa loogu gelayaa, gacan bira ayaanu sidaa ugu qabanaynaa. Maxaad gacan bira ku qabanaysaa?
Somaliland maanta u sheegaya, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diiday.
Oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa. Amba warbaahin ha ka hadlo, amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, halkii korandhaqle maray mata sifaheedii ma haysaa? Yaa loo hanjabaya? Oka hadda eeg, waa exactly waa korandhaqle qoraal caynkan Hargeysu ka dhex cabaadaya. Ya yuu sheegaya? Ya muxuu yidhi? Cabdidheere dhabarkan ku jirtaa buuri. Waa yahay, Ilaahay baa idinku dhaariyay. Wakaa waa dadka, waa ninkii isku diraya wey, waa ninka mashruuca soo qaatay wey. Halkana wuxuu iska dhigayaa mid dal haysto oo wax difaacaya oo caynkan iyo caynkan, been iyo bogaran bogaranqaadaasaa reerkayga ku nool. Xaqiiqada waa ka indhalaayin, ka galgala xaqiiqada, ka hee galgala xaqiiqada. Sug, weli weli jeedalkii wuu ku socdaay. Waa yahay, taasi waa taa oo ilmaadeerayaalo waa taa weeyaan. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariye, kii wasiirka ahaa markuu saa u hadlayo ee Habar Awal yahay, ka kalena Ingiriiska ka hadlayo ee Habar Awal yahay, sheekadu miyaanay noo soo afjarmin? Isaaq anigaa ka dhashay, hooyaday baa ka dhalatay, aabbahay baa ka dhashay, ayeyday baa ka dhashay. Ummad wax lala yeelan karo maaha, ummad waxay wada yeelan kartana maaha. Ereygaasi waa saxiix wey, run baan idiin sheegaya. Wakaa ummadna waxay ku leeyihin laan baanu nahay, meel kastana iyagaa jooga oo ka hanjabaya, iyagaa rasaasti ka imanaya ciddii ku soo doonata. War xaafadihiina jooga, ha dhaafina. Yaa Habar Yonisiyo murux difaacaysa oo soo gashay hadha of kale idinkoo ku hadlayan ayaan arkay Cali Cabdow. Ya horaanu u aragnay Heeganaasdheer, ya Heeganaasdheertiibuu dib u qoranaya Ibraahim Duufley, alaabta suti gaashaan iyo dib baa loo qoranaya. Raggii siriga lagu laayay, bal cibaar iga sheekee haddaad reer doonayso. Ya dhir dhir doorasho ya waa yahay taasi. Xasan Sheekh u sheeg buu yidhi. Xasan Sheekh maxaa yaal? Nin iyo cod waaye ayuu isna halkan la taagan yahay, nin iyo cod ya halkan iyaguna beentoodii la taagan yahay. Taasina ilmaadreeya waa taa. Midda kale, ninkii yaraa ee wakaaladda biyaha inta Samsamnayd ku gurtay lacagtii Samsamnayd laba mise taloba saddex oo shopping car saartay ayuu exit ka baxay. Halaale wixii Yurub bixisay, wixii meel waliba bixiye, yaa ma garanaysa weeye. Markaa ilmaadeerayaalow, bal ilmaadeerayaalow iyo egeg inaan iyaguna waxba wada yeelanayn, cidna aanay waxba la yeelanayn baan idiin saaraya. Mid yaroo Maxamuud Xaashi dhalay oo Habar Awal sheegta aan idiin saaro. Maxamuud Xaashi dhalay.
Inaad labada gacmood ku maydhataan iyo in uskagiinna la yaabo.
Maxamuud Xaashi baa dhalay.
Waxaad doorateen in uskagiinna la yaabo. Horta video callkii waxba kamay dambayn miyaa?
Maxamuud Xaashaa dhalay.
Inaad labada gacmood ku maydhataan iyo in uskagiinna la yaabo.
Haye. Haye, bal albaabkan garaac. Inamadoodii yaraa taasay aaminsan yihiin inuu Hargeysa leeyahay ninkaa yar. Hadda wuxuu ka yimi og asaladiisa, cid kalena uu sheeganaya anila xaashiye ele ku degti. Waayahay, aanu gudubna Xamar. Waxaynu ognahay in ninkii masaajidka wax la gala yaa uu yidhi dastuurkii dibu eegis ayaan samaynaya. Ummaddii baarlamaanka ee dee la doortayna albaabada laga xidhay. Bal da waxbaan idiin sheegaya, 150 nin oo nisa ah oo uu meel dhigtay oo hudheello u kareeyey ayaa laangurisa lagu soo qaadayaa, kuwaasaa gacanta taagi doona. Hadda baarlamaan maaha, Markaasuu nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Xamar raalkaa la taagnaato oo wadku ha ugu soo galo. Nin iyo cod waaye iyadoo shubaysa halkaa, iyadana wadku ha ugu soo galo. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, taana halkaa xaggaana waxbaa yaalla.